Ambasador Baashe, muddo badan baa dee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aad ka tirsanayd, eedeyn badan baa lagu jeedin jiray. Boqor Buurmadow oo habeenkii xalay hadlay waxuu madaxweyne Muuse ugu baaqay in beddelkii Baashe Cumar uu keeno oo qof kaloo sida hadalka u dhigiyey soddonka meeshuu keeno. Waxaan jeclay su-aal aan in badan lagu weydiin oo suuqa kugu jirta oo laleeyahay Baashe Morgan, magaca ma jirta waa cid kuu bixisay ama tuusan tahay ama dacayad intaa laga maxay noqonaysa?
Horta dee magaca anigu magacaygu dee Baashe Cawil Xaaji Cumar baan ahay. Saxaafadda inta badan iyo dadka inta badanna dee magacaas ii yaqaanaa. Dabcan way jirtaa dad maagaya, dee waa laga yaabaa inaan aanayso kale ay igu yeedhaan ama waxay kale igu sameeyaan. Cid gaarahon dee arrinkaa u nisbeynayaana ma jirto, laakiin kolley waxaan u arkaa un arrin dee nasiib darro ah. Morgan wixii uu dalkan ka galay waynu ogeyn, wixii uu sameeyeyna dee idinku malaa rag dhalinyaro ahaydeen, dalkan ka sameeyeyna waa la arkayey. Qof maanta muwaadin ahoo reer Somaliland ahoo dalkan u dhashay oo waxa la xogeystay jirina in magacyada caynkaas aynu isugu yeedhna, waxaan filaya inay qiimo tirayso sawirkii guud iyo dadkii waddankan xasuuqa ka geystay. Marka taa waxaan jeclahay kolley ma aha un Morgan magacyada caynkaas oo kale ah inaynaan ka reebno siyaasadda oo dee sidii kale laisu maago laisu maago.
Ka waran xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi, dowladdu wuu dhisay, dowladdiisna waad ogeyd. Waxaa jira eedayn loo soo jeeda laleeyahay dowladdan iminka dhinac bay ka raran tahay oo reeray u badan tahay. Doodda noocaasa maaragtaa baashoodu?
Horta dowlad kasta oo la sameeyaa waxaan filayaa eed la waayi maayo. Dee dadku inta badan mar walba oo wax kasta oo la qaado, tallaabo kasta oo la qaado, dadku wuxuunbaa la sheegaya. Waxay la tahay wakhti madaxweynaha la eedeeyo oo la yidhaahdo waxaasuu madaxweynuhu khalday ama la sameeyo lama joogo. Dowladdani afartii bilood unbaa imika weli wakhti uga sii harsay oo aanu buuxsamin. Madaxweynuhuna wax runtii bilowgii dowladda iyo sida imika wax ugu wado lagu canaanto la yidhahdo wax buu kharibay ama waxbuu sameeyey ma jirto. Waxaa se fiican haddii wax la saxayo iyo haddii wax la hagaajinayo in wakhtigeeda lala sugo, lala eego. Dalka waynu wada leenahay, waa dal Jamhuuriyadda Somaliland ah. Mucaarad iyo muxaafidbana dee dowladdu way ku jiraan oo way ka tirsan yihiin imika, oo madaxweynuhu dee dad gaara umuu saarine, cid walba dowladdiisii way ku jirtaa.